Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay hadal ka soo yeedhay maayarka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Hadalkani oo gudoomiyuhu ku dhaliilay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, oo ku tilmaamay maayarka Burco inay xisbiyadu yihiin goobo ganacsi. Waxayna mas-uuliyiintan xisbiga UCID ay ku tilmaameen hadalkan maayarka Burco ka soo yeedhay mid ku kooban isagu, iyadoo ay buuxaan baahiyaha asaasiga ah ee degmadu, loona baahnaa inuu wax ka qabto.
Maxamedow, waxa la Soomaalidu ninkay ariga kala quusato ayay geela u dirsataa. Mahmadaas waa mahmaa xaqiiqa ah, waayo adiga oo degmadaadii Burco aad maayirka ka ahayd, aynu ognahay si ay tahay, imanka muddo 7 sano baad xilkaa haysay. Toddobadaasna roobkii da'aba xanuun baa magaalada ka dhacay. Xanuunkaasna wuxuu ahaa nadaafad darro iyo fayadhowr la'aan. Wax alaaliyo wixii magaalada bulaacada ah ee laga qaadana ayagana halkan baa lagu daadiya. Markuu roobku da'o, daadkaa soo qaada. Magaaladii moos ma leh, waad og tahay. Habeen qura mooskaas iyadoo la awdo lama arag, iyagoo wixiiba isdhex wata ayuu magaalada daadku keenaa. Maalin kasta aroos cusub baad ku gelaysa, oo waxa weeye si aad xoolo aad leedahay oo khaasa iyo bakhaar adiga khaasoo kuu furan ayaad xoolihii qaranka sidaa doonta ka yeelaysa.
Waa mas-uulka keliya ee inta uu ka tegey dadkii meel iskugu geeyey, intuu degmadii ka tegey oo labaguun iskaga aroostay, oo ummaddii, mas-uuliyiintii iyo dadkii shacabkaa ee kaleba meeshaa isugu kulmiyey, ee u hoggaansami waayey guddidii COVID-19-ka, awaamiirtii ka soo baxayay wasaaradda caafimaadka. Horta mas-uuliyad darradaasaa ka muuqata. Waa maayirkaa fashilan ee aan ummaddiisana waxba u qabanin, ee inuu wax qabtay iska daayey dadkii iyo xisbiyadii qaranka shirkadaha ku tilmaamaya. Waa mas-uulka noocaa u dhaqmaya.
Hadalka uu Faysal yidhine malaha dadku waanay u fiirsanine, waa hadal wada jira. Adaana caddeeyey inaad adigu xisbiyada qaranka inaad adigu jartay, haddeerna aad jari doonto. Faysal ma waxaan intaa ahayn buu sheegay, aad adiguba sheegtay. Waxa la wadaada waalif wax male iyo waxbuu leeyahay, labadaba adaa lagaa maqlay. Ka guban arrinta waad qabtaa. Waxaanu leenahay horta hadallada ha loo fiirsado. Adiguna Baashow maanta waxaad ka gubataa meesha ma yaalaan. Waxaanu ku leenahay sidaa aad sheegatay haddii aad tahay, dulqaad baa lagaaga baahan yahay.
Dhaleeceeyey labada xusbi oo uu yidhi waxay u dhaqmayaan sidii shirikadaha. Guddoomiye, anna waxaan u aragnay labadan niman hawshoodii haya oo dowladda wixii dhaliila dhaliil ee saaran ka sheega, oo nin walba shaqadiisi waa haya. Marka meesha adu waad kala qaadaa shirikada ku sheegtay, horta anu waan la yaabay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Qore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.